Marwada madaxweynaha Somaliland Marwo Aamina Sheekh Maxamuud Jirde oo ay weheliyeen agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Marwo Khadra Xaji Ismaaciil Yunis, afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deeg, wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan iyo weliba maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Gabiley ayaa waxay maanta xadhigga ka jareen mashaariico horumarineed oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka fulisay qaar ka mid ah deegaanada gobolkani Gabiley hoos yimaada iyo isla gobolkaniba. Mashaariicahaasi oo tiraba dhannaa 8 mashruuc, halka kuwo kalena ay hadhsan yihiin. Intaasi kadib ayaa mas-uuliyiintani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Marwada qaranka iyo wafdiga hogaaminayso, maamulka gobolka iyo degmada, dhammaan marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii halkan waxaanu ka soo gebagabaynaynaa geedi socodaan saaka aroortii bilownay oo ahaa inaan xadhkaha ka jarno mashaariicay dowladda hoose hirgelisay sanadkii dhammaaday 2015, wixii aanu gaadhi karanay oo ahaa 8 mashruuc iyo gaadhi taraafiga aanu ugu talagalno aynu wareejinnay. Sidoo kale marwe waxaynu aynaan jaalis u helin guri aanu u dhisnay ururka Naaw ee Agabar, iskuul aanu ka dhisnay deegaanka Laamalooshka oo maalin kormeer abaaraha aanu u soconay aanu la kulannay ardaydii oo ku dhiganaysaa geed hoostii oo laba fasaloo deg dega aanu ka hirgelinay, iyo xafiiskii deegaanka Laaca oonu ceel biyood, ceel weyn oo ay biyaha ku qotaan aanu u samaynay. Runtii mashaariicahaasi waa wixii noo hirgelay sanadkii 2015 ee la taabanayay. Mashaariicaha kale ee la taabanayn ay ka mid tahay deynta aanu bixinnay, ay ka mid tahay adeegyada aasaasiga koruqaadkooga, hadday tahay waxbarashada iyo nabadgelyada iyo dhammaan howlsocodsiinta oo dhan iyo nadaafadda. Runtii mar baanu soo bandhigi doonaa insha Allah. Marwa, gobolka waxaa ka jira abaar aad iyo aad u ballaadhan. Waxaan halkan jeclahay inaan aada ugu mahad celiyo xukuumadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Somaliland, isagoo howlgal ku jira shaqo maalintii u horraysay aynu ku dhawaaqnay abaarta gobolkan ka jirta, isagoo Burco jooga ayuu wuxuu soo diray wasiirka wasaaradda maaliyadda 100 foosto oo biyaa, 100 booyadood oo biyaa iyo raashinkii. Runtii intii qaranka Somaliland uu jiray waa markii u horraysay ee xukuumadii ay awood u hesho inay dakhligeega ay ummaddeeda xaalad deg dega oo la soo gudboonaatay ay ka jawaabto. Waa alxamdulilah, waa tallaabo ay xukuumadda hore u qaaday. Maalintii ilaa maantana runtii xukuumaddu way dhex joogtaa dadkeega, annagoo ka wakiila madaxweynaha, hadday tahay caleen, hadday noqoto biyo, hadday noqoto raashin, kolba wixii suuragala. Gacanta Ilaahay unbaa lagu dhargaa. Ilaahay baynu runtii naxariis weydiisanaa. Madaxweynaha waxaan ku hambalyaynaa guddida uu magacaabay heer qaran. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahayna inooga soo horreeyo, deeqdiisu ina soo gaadho. Runtii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, ninkii hadlayaabaha iska hadlay, markay waxqabad noqotona uu muuqdaa, markay noqoto ka warhaynta dadkiisa jilicda sanna waxa weeye cid isku sheegi mayso. Ilaahay ha ka abaalmariyo, waa mas-uuliyaddiisa oo gutay, abaalna waynu ugu haynaa. Waxaanu halkan runtii aad iyo aad uga guddoomanaa ugana mahad celinaynaa marwada koowaad ee qaranka Somaliland 100 booyadood oo ay ugu tala gashay inay kaga qayb gasho. Runtii oo wax lagu farxo weeyi, iyadaa runtii ku dhawaaqi doonta. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee marwadu hogaaminayso ee wasiiraddu ku jirto iyo Khadra Xaaji Geedho iyaduna filimka soo gashay. Waxaan leenahay intaa dabadeed hortay baahida allunbaa Ilaahay, Ilaah khaaliqa ah unbaa wax baahi tara. Biniaadmigu dadaala waxba ma anfaco. Waa dhacday si weynna waa naloogu soo jawaabay oo ama ha laguu yareeyo ama ha laguu badiyo, degdega ayaa qadaris aad layskaga kaga xil saaraya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna guddidii u saaray saxiixeygii maanta ku dhaco.
Ilaahay masaakiinta wuu soo gurmoonuu yahay. Waa dadkiisii, waa dunyadiisii, waa mulac. Inta innagaaba mulaca shay aan mulaca maska duga waxaan meel lagu hagaajirin baa badan. Ilaahu u soo gurmo, Ilaahu madaada u soo gurmo, Ilaahu madaada u soo gurmo. Idin aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan la qabaa wixii maanta mashaariica la furay maayarka, waana la qabaa runtii xukuumadda maanta jirta inay tahay xukuumaddii waxqabad. Oorka waxaa la yidhaha oorka hor qaadkiisa leeyahay. Haddaan madaxweynuhu ahayn madaxweyne waxqabad, runtii maayar wax qaban lahaa ma jirteen. Taas waxay ku timid waa dadaalkii madaxweynaha iyo qof walba inuu hiigsado isaga oo ku daydo. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan doonaya inaan ka hadlo erey yar ka idhaahdo qolada Wadani oo maalin weydin soo martay. Waxay ka hadleen gobolnimadii gobolkan Gabiley. Ciro wuxuu ku faana uu yidhi markay xukuumaddu keento ayaan maaragtay maanta mashaariica la furay maayarka, waana la qabaa runtii xukuumadda maanta jirta inay tahay xukuumaddii waxqabadka. Oorka waxaa la yidhaha oorka hor qaadkiisa leeyahay. Haddaan madaxweynuhu ahayn madaxweyne waxqabad, runtii maayar wax qaban lahaa ma jirteen. Taas waxay ku timid waa dadaalkii madaxweynaha iyo qof walba inuu hiigsado isaga oo ku daydo. Taa halkaasaan kaga tegaya. Cabdiraxmaan, madaxweynaha kaalintiisa inuu ka soo baxay, kaalinta waxqabadna waad arkaysaan maanta gobolka inta aynu gaadhnay, xukuumadda intay jirtay, inta mashaariic laga fulinayay waad ogtihiin. Haddaynu kasoo bilowno Wajaale maanta, waxaa weeye baahiyihii Wajaale ka jira oo dhan mar waa la dhamaystiray. Hadday tahay dhakhtarkii, hadday tahay biyihii oon maanta wadno iyana gabagabayn mashruuca fejka ugu dambeeyay iminka la wado, hadday tahay waddadii oo aad quruxdii la arko maantana dowladda hoose ay joogta ee maamulka cusub oo waddo gaadhaysa dhakhtarkii, waddadii kale isku xidhaysan iminka ay bilaabeen oo gacanta lagu hayo, taasoon rajeyn inay dhammaan dhamaato. Haddii aanu kala beer ka soo qaadno, waad arkay mashaariicdaynu soo dhignay, magaaladaynu joogno iyada lama tirin karayo. Aga baroon weli la gaadhin baynu gaadhnay. Maanta Arabsiyo waynu arkaynay. Xukuumaddani xukuumad uga roon gobolkani madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sire horan umay dhicin, u malayn maayana mid ka dardar badan inay iman doonto haddii aanay Kulmiye kasoo dhex xisbiga insha Allah Kulmiye kasoo dhex baxsaa. Gobolkaanu joogno gobol waa strong hallkii ama waa halkii uu ku adkaa xisbiga Kulmiye uu tirsanayay, maantana waa halkuu tirsanayo. Rajeyn mayno inna lagula tartamo halkan waani kuwa haddana hadalka intaas kusoo koobaya.
Cadeedoo kulul awgeed ma jeclay inaan hadal badan halkan ka idhaahdo.
Awgeeda.
Marwada qaranka Aamina Sheekh Maxamed Jirde iyo waftiga ay hogaaminayso aad iyo aad ayaan ugaga mahadnaqayaa inay gobolka Gabiley booqasho ku yimaadaan oo ay arkaan horumarka ka socda, duruufaha ummaddu ay ku nool yihiin, baahiyaha jira, si ay wixii itaalka xukuumadda ah looga qabto. Run ahaantii xukuumaddu madaxweynuhu wuxuu saaray, siduu maayarka iyo guddoomiye gobolku sheegay, guddi heer qarana oo ka kooban culamaauddiin, golaha wasiirada, xubnaha golaha wasiirada iyo baacmushtarka dalka kuwa ugu waaweyn, inay ka soo baaraan degaan oo ay guud ahaanba tala urursan iyo waxqabad urursan si ummadda lagu gurmado. Taasna dhowaan baa la howlgelinayaa. Cadeedda oo kulul awgeed waxaan kusoo wareejinayaa iminka marwada qaranka.
Wasaaradda madaxtooyada, afhayeenka, xildhibaanada deegaanka, maareeyaha samafalka, caaqilada, cuqaasha, booliiska, saxaafadda, dadweynaha kale ee reer Gabiley, haweenka sharafta leh ee reer Gabiley ee halkan aan ugu nimiye, haweenka sharafta leh Hargeysa iga soo raacayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kabacdi, Gabiley maanta maalmo aad iyo aad u qurux badan ay doog tahay, ay roobantahay, oonay abaara jirin baanu iman jiray oo nala soo dhoweyn jiray oo nala marti qaadi jiray oo nala sharifi jiray oo maxay ahaydtay sidii gabadh reerkoodii kusoo noqotay naloo geli jiray. Maanta oo ay abaari jirto, Ilaahay haynaga dulqaadeena, sidii si la eguun baan arkaa sharafta reer Gabiley. Abaartii qalbigoodii iyo niyadoodii iyo gobonnimadoodii iyo soo dhoweynteedii hoosumay dhigin, sidii bay noo soo dhoweeyeen, sidii baanu ugu faraxsannahay, waanu idiin mahadnaqaynaa. Aniguna qoraxdoo kulul kuma dheeraanayo hadalka. Mashaariicda la fuliyey ee dowladda hoose samaysana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Gabiley waxaad moodaa madax dhalin yar, guddoomiye dhalin yar, meeyar dhalin yar, xildhibaano dhalin yar, shacbigii oo la shaqeeyey inay horumar gaadheen. Waanu idiin ducaynaynaa, waanu idin hambalyaynaynaa, Ilaahayna haynoogu sii wado.
Waa dowladduna waajibkeeday gudatay. Siduu guddoomiyuhu sheegay, Gabiiley waa xaruntii Kulmiye, inkastoo hadhow la odhan doono marwadiina ololay qaaday, ololay ka hadashay.
Iyagaa bilaabay.
Tani olole maahee, waa booqasho. Ha, Gabiiley magaaladayadii baan soo booqanay oonu salaamaynaa, laakiin in yaroo ololiina waa laga yaabaa inay hoosta kaga jirto. Reer Gabiiley waxba xusuusin maayo. Siduu guddoomiyuhu yidhi, barasaabku waxa weeye magaaladayadii waa gobolkayagii, waa halkii ugu taageerada badnayd Kulmiye. Maantana Ilaahay hayna gaadhsiiyo inagoo barwaaqo iyo bashbash ku jira 17-ka March 2017. Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Taageeradiina sidii baanu u filaynaa, sidii baanu idinkusugu kiin hallaynaynaa, sidii baanu u tirsanaynaa inaan cidiba nagula tartaman Gabiiley. Intaa kabacdi, siduu meeyarku sheegay, annagoo hawsha maanta iyo abaarta ka taagan guud ahaan dalkeenna, khaasatan gobollada uu ka mid yahay gobolkan Gabiiley, aynu ognahay siday u saamaysay. Guddi heer qarana iminka waa ogtihiin oo in la saaray. Markii hore guddi kaloo wasiirku hormood ka tahay jiray. Waxba ha karan mayno, waa la dadaalayaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland, khaasatan ganacsatada, ee markii uu madaxweynuhu u yeedhay uu yidhi dalkiini usoo gurmada, kulligood istaagay ee yidhi gurmad baanu naho, waanu gurmanaynaa. Dadkuna markay isku tashadaan ayay gaadhaan meel. Laydinma ilaawin, Ilaahay unbay naga dulqaadi karo. Siduu caaqilku yidhi, 100 booyadood maahay, 1000 haddaynu maalin walba shubno, raxmaadka Ilaahay shubayo unbaa ka xoog weyn. Laakiin intii itaalkeenna ah inana waynu dadaalaynaa, waanu garifgariflaynaynaa. Sida uu sheegay meeyarkuna, 100 booyadood baan maanta halkan ugaga deeqay. Ilaahayna waxaynu baryaynaa inuu raxmaad khayr qaba inoo shubo oo inoo dadaalo, oo Ilaahay baryadeenna faraha badan ee meel walba aynu ka baryayna inoo aqbalo. Faatixa. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Dhinaca kalena barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa mar kale jawaab adag ka bixiyey hadallada ka soo yeedhay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ku waajahan ansixinta gobolkani Gabiley, isagoo ku eedeeyey in aanu gudoomiyuhu weli ansixinba xeerka caasimadda oo uu sheegay in muddo 4 sano uu hor yaallo. Mustafa Shiine oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan doonaya inaan ka hadlo erey yar ka idhaahdo qolada Wadani oo maalin weydna soo martay. Waxay ka hadleen gobolnimadii gobolkan Gabiley. Ciro wuxuu ku faanay uu yidhi markay xukuumaddu keento ayaan maaragtay ansixin doonaa. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, xeerkii caasimaddu uu ku hor yaalay muddo dhowr sannadood, mar kastana waxaad dib ugu riixaysay, sanad walbana dib baad u dhigaysay. Hadday kaa dhab tahay oo dadku wax u haysa reer Gabiley, xeerkii caasimaddu 3-4 sannadood buu ku hor yaalaa. Intay xukuumadda joogtay buu ku hor yaalay. Madaxweynuhu beri hore iyo xukuumaddiisa golihiisa wasiiradu ansixiyeen. Waxaa weeye farda laysu hayo, waxba laysu faanin maaye, xeerkaasaa ku hor yaal haddaad gobolka danka leedahay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.